Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaadaha, bisha Agasna waa 12 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkan ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah kulan xasaasi ah oo ay ka qayb galeen wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga iyo wasiirka duulista iyo xubno kale oo muhiim oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Kulankan ayaa looga hadlay arrimo iyo tallaabooyin deg dega oo ay xukuumadda Somaliland qaadayso iyo weliba amar ka imaaday dhanka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo wasiiradaasi ay fulinayaan. Haddaba muxuu yahay markaas ayaan eegi doonaa kulanka maanta ka dhacay magaalada Hargeysa, gaar ahaana wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Iyo dhinaca kale, mid ka mid ah ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaankii dowladda oo la dilay iyo weliba dilkaas oo noqday mid aad ay bulshada uga argagaxday saacadihii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dagaal dhinaca afka ah oo saacadihii ugu dambeeyey dhex maray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Dagaalkan ayaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi baraha bulshada qabsaday kadib markii labada dhinac ay hadallo adag isweydaarsadeen. Maxaa isu keenay ayaan eegi doonaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale wasiir Fiqi oo isagu noqday markaasi far dheeraatay baryahan, cid walbana u jawaabaya. Kadib tallaabo uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta ayay labada dhinac guud ahaanba xiisadooda ama dagaalkooda uu ka bilowday, taasoo lagu tilmaamay inay tahay mid soo afjaraysa maalmahan markaasi dadaaladii iyo sidoo kale shirarkii dhex mareeyey mucaaradka iyo xukuumadda federaalka iyo Xasan Sheekh Maxamuud markaasi dhex mareeyey ayuu maanta soo afjaraya la tilmaamay Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu qaaday tallaabo markaasi ka duwan wixii maalmahan la waday. Iyo dhinaca kale, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo xogo la helay ay sheegayaan ama guud ahaan warbaahin caalami ay kasoo bandhigtay ama ay kasoo qarxisay markaasi inay qorsheyneyso inay laba wadan u qaybiso markaasi wadanka Suudaan. Waxaa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta baryahanba ay aada isugu kacsanaayeen dowladda dalkaasi Suudaan, iyadoo usbuucii hadda lasoo dhaafayna ay soo riday dowladda Suudaan markaasi diyaaradda ay lahayd wadanka Imaaraadka Carabta oo 40 askari markaasi ay saarnaayeen. Cadho ka dhalatay markaa arrimahaasi kala duwan iyo sidoo kale dagaalka ay labada dhinac markaa ku wada jiraan ayaa la tilmaamay inuu isku bedelay hadda in dowladda Imaaraadku ay bilowday qorshe ay dooneyso inay laba wadan ay ugu qaybiso markaas Suudaantii soo hadhay. Waxaa loogaa Suudaan inay hore markaasi ay laba wadan ugu qaybsantay oo Suudaanta Koonfureed ay ka go-day, haddana qeyb kale ayay dooneysaa markaasi inay goyso dowladda Imaaraadka Carabta ayay wararku tilmaamayaan. Qeybtaasi waa dhinacee ayaan sidoo kale aan eegi doonaa. Iyo sidoo kale wararka naga soo gaaraya dhanka caalamka ayaan eegi doonaa oo ay ka mid yihiin in ay markaasi hadallo adag markaasi ay isweydaarsadeen safiirka Mareykanka ee Turkiga oo hadallo markaasi kasoo yeedhay ay muran badan ka dhaliyay markaasi baraha bulshada iyo caalamkaba saacadihii lasoo dhaafay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Kulan markaasi ay albaabadu u xidhnaayeen ayaa waxaa dhex maray markaasi ama yeeshay wasiirada arrimaha dibadda ee Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, iyo sidoo kale wasiirka duulista iyo hawada iyo xubno kale oo muhiima markaasi xukuumadda Somaliland ka tirsan. Waxaa arrinkan markaasi looga wada hadlayay ama guud ahaan markaasi ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ay kulankan guud ahaanba uu shir guddoominayay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland looga hadlay in la hirgeliyo qorshihii ay xukuumadda Somaliland qaadatay, madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana uu soo bandhigay ee ahaa in Somaliland viisa la-aan laga dhiga markaasi dadka imaanaya oo viisaha lagu siiyo garoonka. Qorshahan oo maalmahan la arkayay markaasi in qaar ka mid a dowladaha gobolku ay qaateen oo dowladda Kenya markaasi ay kamid tahay, oo dhammaan wadamada caalamka markaasi ka dhigtay in viisihii markaasi la dalban jiray ee qofku uu sugi jiray markaasi in la dhameeyey oo qofku tigid uu goosanayo oo uu markaa garoonka kasoo degayo, isla garoonkana markaasi lagu xalinayo oo viisihiisa halkaa lagu siinayo. Arrinkan ayaa la tilmaamay Somaliland inay dooneyso inay ku hirgeliso markaasi ama ay kusoo jiidato caalamka, islamarkaana dalxiisayaal fara badan ay guud ahaanba Somaliland ku imaadaan. Waxaana dad badan markaasi ay muddooyinkii dambe markaasi ka cabanayeen in Somaliland aanay safaarado badan markaasi caalamka ku lahayn, haddii ay ku leedahayna markaasi aanan la aqoonsanayn oo ay caqabado badan kala kulmaan guud ahaanba inay Somaliland soo gaadhaan. Dalxiisayaasha iyo dadka doonaya inay Soomaalida wax ka ogaadaan inta badanna waxa ay jecel yihiin markaasi inay tagaan Somaliland, maadaama Somaliland inta badan ay maqlaan inay tahay goob xasiloon, nabdoon oo markaasi qofku uu naftiisa ku aamini karayo.
Ayay u doortaan markaasi inta badan dalxiisayaasha imaanaya Somaliland. Haddaba si arrinkaasi loosii dardargeliyo ama loosii hirgeliyo ayaa ay maanta markaasi kulankaasi ku yeesheen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland wasiirada arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasiirka duulista iyo hawada Somaliland. Waxaana ay xoguhu tilmaamayaan in laisla gaadhay markaasi guud ahaanba go-aan ah in arrinkaasi la hirgeliyo. Shirkaasi waxaa kasoo qeyb galay guddida wasiirada ah ee loo xilsaaray oo ay kamid ahaayeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, wasiirka duulista iyo hawada iyo horumarinta madaarada, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha. Guddidu waxay shirka markaasi ay ku dhammaystireen soo jeedinta siyaasadda dalkugalka imaanshaha ee visa on arrivalka loo yaqaano oo la horgeyn doono golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintani oo qeyb ka ah qorshayaasha xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay ku kobcinayso dhaqaalaha, ganacsiga, dalxiiska iyo xiriirka caalamiga, iyadoo Somaliland ay markaasi beryihii dambe ahayd hadalhayn aada u weyn oo caalamka markaasi guud ahaanba dunidu aad ay u hadalhaysay, islamarkaana aada xilliga markaasi ugu sii dhawaaneysa in aqoonsi caalamiga ka hesha dunida, ayaa tallaabooyinkan ay dooneysaa inay kusoo jiidato markaasi dhammaan dalxiisayaasha dunida. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhaya waxaa kamid ah in la dilay mid kamid a markaasi ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaankii shahaadiga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya ay qaaday. Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa ay kasoo baxayaan dil loo geystay mid kamid a ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaankii dowladda ee dugsiga dhexe, kaasoo Isniintii lagu dilay markaasi gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, kadib iska horimaad toos ah oo dhex maray askar ka tirsan ciidamada dowladda. Marxuumka oo lagu magacaabi jiray Cali Sheekh Cumar Cali Faqay ayaa shalay ku dhintay markaasi israsaaseyn kadib markii ay rasaas ka haleeshay qeybaha sare ee jirka, taasoo sababtay in uu isla goobta ku geeriyoodo. Aabaha marxuumka oo la hadlay telefishinka Universal ayaa sheegay in wiilkiisa uu ahaa baari, islamarkaana uu u wanaagsanaa ama uu ku wanaagsanaa markaasi waxbarashada, balse la dilay isaga oo kusii jeeda goobtiisa waxbarashada kadib markii uu ka dhex dhacay markaasi laba askari oo iscayrsanaya markaasi uu dhexda u galay. Ninkaasi nin baari ah oo aan weligay iskuulka aad aanan dhihin ee masaajidka aad aanan dhihin ayuu ahaa, oo markaas inta badan guud ahaan masaajidka iyo waxbarashada aada ugu fiican ayuu tilmaamay aabihii markaasi ama aabaha dhalay wiilkaas. Sidoo kale ehelada ayaa waxay dalbadeen cadaalad dowladda Soomaaliya. Markaas waxay una sheegeen in guud ahaan dhalinyaradaasi mustaqbalka lahayd ee maalin walba markaasi lagu dilayo bartamaha magaalada caasimadda ee Muqdisho in guud ahaanba ay dowladdu wax ka qabato. Wiilkeenna waxaan u dooneynaa cadaalad sida sharciga Ilaahay waafaqsan in uu u helo. Firinjeer ayuu noogu jiraa, cadaalad ayaan u baahannahay, ayuu yidhi markaasi marxuumka walaalkii. Dhanka kale, maamulka iskuulka Jaabir bin Xayaan ayaa ka hadlay goobta tacsida, wuxuuna qiray markaasi maamulaha dugsigaasi in guud ahaanba Cali uu ahaa arday akhlaaq leh oo kaalinta koowaad markaasi ka geli jiray iskuulka. Dhinaca kale haddii aan aadno, waxaa saacadihii ugu day markaasi hadallo adag isweydaarsaday Cabdiraxmaan Shakuur Warsame iyo sidoo kale wasiir Fiqi oo baryahan isagu u taagay markaasi xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ee fashilantay inuu markaasi uu difaaco cid walba oo far kusoo taagta iyo islaam walba oo meel ka hadashana. Fiqi waa markaasi afhayeenka, waa difaacaha, waa sidoo kale guud ahaan wasiirka isagu markaa xukuumadda ugu tunka weyn. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Shakuur Warsame ayaa markaasi hadal aada u adag uu ku dhex maray baraha bulshada kadib tallaabo u qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay ka dhalatay markaasi guud ahaanba dagaalka maanta dhex maray labada dhinac. Cabdiraxmaan Shakuur Warsame oo qoraal soo saaray ayaa si adag uga falceliyey tallaabada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta isaga diiwaangeliyey mid kamid a goobaha markaasi hay-adda codbixinta ama guud ahaan aan idhaahde hay-adda markaasi ama wakaaladda qaabilsan dhanka doorashooyinka ee Soomaaliya, oo maanta markaasi uu ka qaatay kaarhka Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Cabdiraxmaan Shakuur Warsame oo ka falcelinaya arrinkaasi ayaa waxa uu tilmaamay in doorasho qof iyo cod ayna jirin ee ay tahay markaasi qof iyo qori, sida uu markaasi hadalka u dhigay. Wasiirka gaashaandhigga oo si weyn uga caanbaxay markaasi difaaca xukuumadda uu ka tirsan yahay ayaa tilmaamay in qori Lagu qori in lagu hanjabo lagu yaqaanay markaasi kooxda Shabaab, isaga oo intaasi ku daray in siyaasigii doorta qori aanu waxba ka duwaneyn hogaamiye kooxeed. Shabaab baa qori markaasi dadka ugu hanjaba, codaynta dadkana qori ma bedeli karo. Siyaasigii doorta inuu qori qaatana waxba kama duwana hogaamiye kooxeed, ayuu yidhi wasiir Axmed Macalin Fiqi. Si kastaba ahaatee, tallaabada uu qaaday madaxweynaha ayaa loo arkaa in ay muujinayso taageerada buuxda ee uu ku hirgelinayo nidaamka doorasho qof iyo cod ah oo markaasi dalka ka dhaca, xilli uu weli taagan yahay muran xoogan maadaama ay tabasho ka qabaan mucaaradka Soomaaliya. Waxaana tallaabada maanta uu qaaday lagu tilmaamay inay la mid tahay uun tallaabooyinkii Xasan Sheekh Maxamuud ee uu markaasi ku munaafaqadeynayay, sida dadka qaar hadalka ay u dhigayaan, oo inta badan siyaasiyiintii Geeska Afrika, siyaasiyiintii caalamka, waxay Xasan Sheekh Maxamuud markaasi ay ku naceen oo ay uga hadheen waa siyaasad markaasi wuxuu yaqaanaa munaafaqadnimo ah oo aanan markaasi go-aan lahayn, guud ahaana aan hal meel loogu imaan karin. Waxa uu doonayaa in uu adigana weji kugula socdo, markaasi dhinaca kalena uu markaa wejiyo kale kula dhaqmo. Qof walbana waxa uu doonayaa inuu 52 weji iyo 52 markaasi guud ahaanba ruux inuu yeesho ayuu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud, waana waxa hadda u shaqeyn lah ee uu isaga wada hor imaanayo. Waana sababta la tilmaamay markaasi in guud ahaanba hadda caalamku albaabada uga wada xidhay dowladdii federaalka ahayd ee loo wada nacay. Markaasi wadamadii gobolka dhammaan way wada yaaban yihiin, cid markaas si fiican ula shaqeysa Xasan Sheekh Maxamuudna ma jirto, maxaa yeelay ma aha qof hal meel loogu imaan karayo oo hal meel markaasi guud ahaanba arrinkiisu uu ku go-ayo. Abiy Axmed wuu wareeray, wuu isaga tegey. Madaxweynihii Kenya markaasi wuu ku wareeray dhinaca Jabuuti markaasi iyo Ismaaciil Cumar Geele siduu doonuu yeelaa markaasi oo way arkeen. Masar iyo markaasi dadkii uu heshiisyada ka saxeexay markaasi way isku wareereen. 52 heshiis ayuu halkii dowladba ka saxeexaya, markuu tagoba heshiis ayuu ka saxeexaya markaasi, waana ay yaaban yihiin guud ahaanba wadamadii caalamka. Waxaana hadda la tilmaamay in xubnihii mucaaradka ahaa ee maalmihii ugu dambeeyey shirarka markaasi la qaadanayay in hadda ay soo gashay markaasi guud ahaanba quus aada u weyn oo ay arkayaan Xasan Sheekh Maxamuud markaasi aan waxba kasoo soconin, uuna doonayo keliya markaasi inuu maaweeliyo oo uu halkaasi markaa uu hawshiisa ka wato. Dhinaca kale, warar soo baxay saacadihii ugu dambeeyey oo qaar ka mid ah warbaahinta dunidu ay qorayaan ayaa lagu sheegay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay qorsheynayso in laba wadan ay u qaybiso wadanka Suudaan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si dhaba u wada qorshe qarsoodi ah oo lagu doonayo in lagu kala qaybiyo Suudaan, siday xaqiijisay ama ay xaqiijiyeen ila wareedyo diblomaasiyadeed oo Carbeed iyo kuwo markaasi reer galbeedaba. Tallaabadan ayaa imaneysa 2 sano kadib markii Abu Dhabi lagu eedeeyey inay horisay dagaalka sokeeye ee arxan darrada ah ee ka socda dalkaasi, kaasoo horseeday fowdo iyo dhibaatadii markaasi barakicinta ahayd ee aadka u ballaarhnayd ee wadankaasi ka taagan, oo lagu tilmaamay inay tahay midda ugu ballaarhan caalamka. Istaraatiijiyadan ayaa la mid ah xeeladaha uu Imaaraadku horey markaasi ugu adeegsaday colaadaha kale ee gobolka sida Yemen, Libiya iyo meelo kale, halkaas oo uu ka faa'iideystay markaasi khilaafaadka gudaha si uu saameyn ugu yeesho dhulal qani ku ah markaasi kheyraadka dabiiciga ah. Sida ay ilawareedyadu xaqiijinayaan, taageerada ballaadhan ee militari iyo midda dhaqaale ee Imaaraadku siiyo maleeshiyaadka ciidanka gurmadka degdega loo yaqaano ama RSF ta ayaa sii socota iyadoo aan waxba laga dhimin markaasi, inkasta oo ay la kulantay cambaareyn caalami ah iyo sidoo kale in xitaa maxkamadaha dunida laga dacweeyey. Kadib markii ciidanka qalabka sida ee Suudaan ee SAF uu hogaamiyo markaasi Cabdifataax Al Burhaan ay dib ula wareegeen goobo muhiima oo ay ku jirta caasimadda Khartuum iyo deegaano kale oo istaraatiiji ah, loolankii militari ee dhinaca ah guud ahaanba kooxahan fallaagada ah ayaa u muuqday inuu hoos u dhacay. Imaaraadku waxa uu isku dayay marka inuu dib usoo nooleeyo kooxahaasi oo awoodoodii usoo celiyo, ugu yaraana magaalada caasimadda ay dib u qabsadaan, balse waa ay suurtogeli weyday, waana ay ku guul daraysteen. Taasi darteedna waxa uu bilaabay in uu guud ahaanba hadda qorshe kale oo cusub oo uu doonaya markaasi inuu ku kala qaybiyo wadankaasi Suudaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.